Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdilaahi Dheer Ilaahay ma siminba. Laba nin oo isku deegaana, isku aqoona, isku kartiya, isku waaye aragnimaa midna maaha. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu degaa afarta degmo ee gobolka Awdal iyo Gabiley, shantaa degmo degaa Axmed Ismaaciil Samatar. Cabdilaahi Dheere waxaan weydiinayaa dadka halkuu degaa isagu. Toddobada deegaankaaga eed sheegaysa shalay toole xeedhada aad u hayso ee xisbiga ka aha ka ilaasho halka makadoor bay kugu tahay inaad brofesorka soo hadal qaado, adiga iyo deegaankaaga iyo dadkaaguba jawaabtaa jawaab ka kulunna waad naga heli doontaan. Maxaad ina waxaan leeyahay, shalay waa adigii ooyayey, Axmed Muumin Saydna waa kii isla shalay ooyayey ee qaylada ka dhacasay aanu ogeyn. Horreysay dambeysa Ilaahay mahad iska leh. Shirkigan jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay khudbaddii Professor Axmed Ismaaciil Samatar habeenkii dhowd ka jeediyay Hotel Rays. Ayaan rabaa inuu dul istaago, saddex qodobna aan u kala qaado. Waata koobaade, Professor Axmed Ismaaciil Samatar hadalkiisaasi waxba laga jari maayo, la leexin maayo, waxba laga jari maayo, sidaa uu yahay baa loo qaadanaya. Samicnaa waa dacnaa baan leeyahay professore, hadalkaagaasi midh laga jari maayo. Cidda uu dhibay ee waxa weeyaan xanuunka uu ku noqdayna waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Horta waa midoo Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka Gadabuursi ee ku dhiiraday waxa weeyaan inuu urur la soo baxo, nin lamida oo waxa weeyaan maanta hankaa la yimid, hankarag isdhaafshan, hankaa is dheeryahay. Axmed Ismaaciil Samatar waa ninka ku dhiiraday inuu u damqado Gadabuursi, ururna u soo saaro siduu doono markaasi dadkiisa uga falceliyaan. Laakiin ninka damqashadaa le horta weeye Axmed Ismaaciil Samatar. Horta koobaade waa in loo mahadnaqa, mahadnaq buu istaahilaa, kudayashana uu istaahilaayo, lagu daydo dadka kale ee gobolka degani deegaankan ay ku daydaan sida Axmed Ismaaciil Samatar ugu dhiiraday in urur soo saarto. Taasi waa mid. Talabaad, haddii ay wax ka sii noqdeen oo ururkiiba uu soo bixi waayey, siyaabo badan baa ku soo bixi waayee, maaha in loogu daro daadifayn iyo cay iyo aflagaado iyadoo oo dana shaksiya la dhex marsanayo. Waxaanu ognahay in inamo yar habeenkii maalintii shalay ahayd loo soo dhiibaya hadallo, dad baana ka dambeeyey oo soo dhex marayay. Waxa weeyaan dhuumashada dhabarku muuqdo waanu ognahay in dad ay ka dambeeyaan, xildhibaano iyo mataqaanaayey guddoomiyahaasi xisbiga ka ah Cabdilaahi Dheera uu ka dambeeyey. Waanu ognahay in loo soo dhibay fariin keerin, message buu gudbinayay, caqli iyo aqoon uu ku filan kuma hadli karin, laakiin dad waaweyn oonu ognahay hadallada ay lahaayeen, horena hadalla ay u yidhaahdeen buu keeri lahaa. Taasaa keenaysa in markaa waxa weeyaan dadii ay ka dambeeyeen, hadday xildhibaan noqdaan iyo hadday guddoomiye noqdaanba. Waxaan leeyahay markaa Cabdilaahi Dheere waxaan u istaagaya, aan leeyahay, shalay waan ogeyn hadalkii aad lahayd, la iskuma jiro joon baan nahay, waa adii ka dhex lahaa Hotel Saw ee lahaa deegaankaygu ku filan yahay inuu soo saarto xisbigu doono. Halkuu dhigayna waad ogeydeen Kulmiye markii mataqaanaayey ay isku biireen maxay casaha iyo mataqaanaaye iyo deegaankaaguba, codkii halkaad marisay shalay toole waxaa tii waxaan u codaynay Kulmiye, codkaagiina nama hayn. Macnahaagu ma waxa weeye dadka deegaankaagu maalinba meel bay ku dhuumanayaan, laakiinse codkaaga way qarsanayaan. Codkaaga bannaanka keen oo codkaaga hala arko, oo waxa weeyaan kartida iyo awoodda aad leedahay ku soo saaro, dadka tus. Ha ku meeraysan Axmed Ismaaciil Samatar iyo mataqaanaaye nin aanad gaadhayn oo hankiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa aynad gaadhayn oo aanad aqoonna u lahayn, khibradna aan u lahayn, ha ku daali maan leeyahay. Cabdilaahi Dheere waxaan leeyahay, 2017-kii markii campaignka aad ku jirtay ololaha, waa adiga ilaa la iskuma jiro jow baan nahay ee deegaankaaga ku faanayey, halka ayna dhigeenna waad og tahay, halkii ayna dhigeen iyo mataqaana codkii ay keeneenna maanta rikoodhadu yaalaa, waad eegan kartaa, waad akhrisan kartaa. Dee Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, xildhibaan Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, shalay waa adigii ooyayey, Axmed Muumin Saydna waa kii isla shalay ooyayey ee qaylada ka dhacasay aanu ogeyn. Halkii aadna dhigteen idinkuna waad ogtihiin, halkii aad dhigteen iyo codkii aad keenteen waad ogtihiin. Shalay toole waxaad lahayd Maxamed Abiib, Gadabuursi ayaanu ka shaqaynayaa midaynta Gadabuursi. Markuu xisbigii kaahimidana waxaad tiri ree Awdalo kaa doorta, adoo markaa waxa weeyaan tusaya deegaankaaga iyo dadkaaga inay malaha dadka ka caqli badan tahay ay codka siiyaan kaa. Ururkii Gadabuursi oo dhan lahaayeen, ay ku taamayeen, ay soo saaranayeenna, codka ugu badan adiga leexiyey.
Maadaamaad liilmada iyo xaaska qubaysay oo macnaheedu uu ahaa ree Awdalow, ree Awdalow, kanaad leedihiin, ree Awdalow, saamigiini baa maqan, ree Awdalo, ree Awdalna ay qalbi jileec iyo mataqaanaayey ay dareemeen, jileeca awgeed ay qabaan bay kugu codeeyeen xisbigaasi mataqaanaaye ka. Laakiin waxaad og tahay ilmada iyo xaaskii aad qubaysay in ay maanta bannaanka ku dhigtay. Taana intaasaan kaa leeyahay. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo deegaanadiisana idin sharax. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Cabdillaahi Dheer Ilaahay ma siminba. Laba nin oo isku deegaana, isku aqoona, isku kartiya, isku waaye aragnimaa midna maaha. Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu degaa afarta degmo ee gobolka Awdal iyo Gabiley, shantaa degmo degaa Axmed Ismaaciil Samatar. Cabdillaahi Dheere waxaan weydiinayaa dadka, halkuu degaa isagu? Cabdillaahi Dheere halkuu degaa? Se deegaankiisa cod intee leeg buu ku haystaa? Intaasaan leeyahay. Weliba waxa u dheer, Professor Axmed Ismaaciil Samatar Awdaloo keliya ma degana, Salal buu degan yahay, waxa weeye Itoobiya wuxuu degan yahay, Jabuuti buu degan yahay. Deegaankiisu ilaa Faafan ayuu gaadhaa codkiisu. Waa ninka deegaanka intaa leeg, dhulka intaa leeg degan ayaad doonaysaa maanta inaad garab dhigto nin yaroo bilaa deegaana oo waxa weeyaan Jufa Meecdheer leeyahay meesha loo jeedo Jufo, Jufada ma lagu sheegaa meel degan yahay oo waxa weeyaan gebigiisuba aan meel deegaan lahayn ayaad doonaysaa inaad isgarab dhigtaan. Waxba markaa soo wada bax baan leeyahay, idinku bannaanka iskeena. Raggu waa bannaanka isku yimaadaan, raggu hawa waaweyn hawa hadlaan, bannaanka iskeena oo hadla, oo waxba carruurteena usoo dhiibina hadallada message-ka, idinku dhaha dhaha. Waayo Axmed Ismaaciil Samatarna uma jawaabi karo, dhalinyarada kalena uma jawaabi karaan. Waxaan idin leeyahay, annaguna keen uma jawaabi karno, laakiin waxaanu ognahay dadka ka dambeeya ee beritoona ree Awdala odhanaya, maantana dhalinyarada wax usoo dhiibaya ayaa nagu jawaabteedu ku socotaa, ee jawaabteedu kuma socoto keena wax loo soo dhiibay. Intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa Axmed Ismaaciil Samatar hanka uu la yimiday iyo mataqaanaaye geesinimada go'aanka uu qaatay, haddii aad leedihiin ma wataan reerkiisii baana wadan, been baad sheegaysaan baan leedahay. Annagaa wadanoo deegaankiisa kasoo jeedna. Macnaheedu hadday shay ahayd siyaasad baa laysku hayaa, ma ahayn waa la kala tegey oo tolnimaa laysku nacay, ma ahayn, siyaasad baa laysku hayey. Reerka deegaanka uu ka soo jeeda Axmed Ismaaciil Samatarna waa reer awooda inay soo saaraan laba xisbi iyo saddex xisbi, afar xisbi wax ka badan. Laba xisbi iyo saddex xisbi ka badan ayay awoodaan. Maantana way muuqataa rikoodhada commissionka waxa u yaala inuu Axmed Ismaaciil Samatar labadaba uu guddoomiye ka yahay, labada ururba inay dadka deegaankiisu ay guddoomiye ka yihiin ayaa u yaala. Taa waxaan kuu leeyahay, adigu urur baad samaysay markii u horreysay, Cabdillahi Dheerow. Waxaa la odhan jiraa filayaa Kulan muxuu ahaa, waxbuu ahaa ururkii uu sameeyey. Markiiba intuu awood u waayey Maxamed Xaasho kula carruur isku birna. Maxamed Xaashow, awooddii aan ogahay, adoo itaalkaaga og oo awooddaada og ayaa doonaysaa inaad rag laandheera ah oo waxa weeyaan shanta degmo iyo Etoobiya iyo Jabuuti meel walba degan aad rabto inaad usoo jawaabto. Maanta kadib ceeb bay kugu tahay inaad profesorka soo hadal qaado. Adiga iyo deegaankaaga iyo dadkaaguba jawaabtaa jawaab ka kulunna waad naga heli doontaan. Fule xantii ma moogana. Cabdulaahi Dheer, waxaan ku xasuusinayaa shalay waxaad lahayd, rikoodhadana ku jirtaa, caddaynteedana la hayaa, inaad lahayd Gadabuursi waa sideed, toddoba waa deegaankaaga, midna waa Makadoor. Waxaan rabaa haddaba halka inaan fariin kaaga diro. Toddobada deegaankaaga eed sheegaysa shalay toole, xeedhada aad u hayso ee xisbiga ka aha ka ilaasho halka Makadoor. Wassalaamu calaykum.